Arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Himilo ah ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa loo qabtay munaasabad qalinjibin ah, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan ay ku qalinjibinayeen dufcadii labaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Himilo, islamarkaana dhamaysay waxbarashada heerka koowaad, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxda jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. In ka badan 200 oo arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Himilo ayaa maanta waxaa wejiyadooda ka muuqanaya dareen farxadeed. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo Axmed Cabdi Daa-uud iyo guddoomiyaha jaamacadda Cabdikariim Fagaase ayaa ka warbixiyey tirada guud ee ardayda ka qalinjibisay, iyagoona la dardaarmay ardayda.
Wixii aan soo barnay 4tii sano ee lasoo dhaafay ee ku dhisnaa akhlaaqda, anshaxa, cilmiga iyo xirfadda inay ummadooda ugu adeegaan. Sida ka muuqato takhasusyada ay ka kala baxayaan, waa jiil cusub oo xal u noqon doona dhibaatooyinka badan ee waddankeena ka taagan, hadday noqon lahayd dhan caafimaad, dhan maamul, dhan dhaqaale iyo wax kasta oo horumarinta bulshada ku saabsan. Jiilka dhalinyarada ah ee maanta hortaada fadhiya, mudan wasiir, ee aad ka qayb qaadanaysa farxaddooda, waxay u tababaran yihiin inay u shaqeeyaan bulshadooda.
Halkan nala fadhiyo markhaati nagala noqdaan 231 arday oo dhammaysatay xeerkii iyo sharciyadii jaamacadda xagga akadeemiyada waxa looga baanaa oo dhan dhammaystiratay, in aan hambalya dhahno. Kasoo qaybgalayaashana dabcan ay noo ahaadaan markhaatiyaal nala suga markhaatidaas aan leenahay waad qalin jebiseen, waadna sugteen heliddii iyo guddoonkii shahaadadii koowaad ee heerka waxbarashada sare ee bachelor degreega jaamacadda Himilo, oo dabcan aragtideeda ay tahay soo saaridda jiil leh aqoon, aqoontaasoo ku astaysan anshixii, asluubkii iyo muuqaalkii saxda ahaa ee waxbarashada ay u baahneed.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa ardayda qalin jibisay la dardaarmay.
Ardayahay, waxaan idin leeyahay beer daa'im bixiyo dadaal lagu helayaad duulimaad ku tihiin. Dadkii ugu horreeyaa diirsaday dhowaan dhaxantii ka duushay. Waxaad tihiin dad ururo tacliim dabada haystiyo, ardadii dalkaad tihiin, iftiinkii dadkaad tihiin. Runtii dadka sidaas ah Ilaahayna uu u dooray, waxa ayaga laga sugayana ay tahay waxa cilmiga waxtarkiisa uu leeyahay ayaga inay ka turjumaan.
Aqoontu maxay tartaa? Waa intii maanta aad af Soomaaliga ku sheegayseen weeye. Aqoontu maxay tartaa? Ilays iyo waa iftiin, irdaha kaa oodan iyo indhaha ayay kuu furtaa. Aqoontu maxay tartaa? Adaab iyo waa asluub, anshaxa way hagaajisaayo aqliga way siyaadisaa. Aqoontu maxay tartaa? Ummadday kala hagtaa, ammaanka way sugtaa. Aqoontu ammaankay sugtaa. Allah noo sheegayoo aqoon ruuxii leh iyo axadkii aan waxbaran abidkood maba sinaan karaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda dalka uga faa'iideeyaan.
Waxaad ogaataan juhdiga lidin soo geliyey in aysan noqonin juhdi haddow ku dhammaada aniga waxaan ahay reer quracay reer inuusan ku dhammaanin. Waan aragnay natiijadan ka dhaxalnay. Waxaa nasiib darro ah dhallinyaraa tihiin jiilkan hadda dalka runtii maanta dadka jooga idinka ayaa aada idiin fiirsanaya mustaqbalkiisa.
Idinka baryaaya waxay tahay isku kalsoonaada, waddankana u shaqeeya, gaar ahaan gabdhaha si gaaraan u ammaanaya sababo badan dartood.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jibisay oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda.
Celinaya dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Himilo oo aan anigu ka mid ahay.
Waxaa Cabdishakuur Xasan, waxaan ka mid ahay ardayda health science-ka kana qalin jebinaysa jaamacadda Himilo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo qalin jebiyaasha jaamacadda Himilo.
Waxaan halkan aga mahad celinayaa waalidiinteyda, gaar ahaan hooyaday oo maasha Allah wax badan isoo garab taagneed.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhammeeyo kuliyaddan. Waxaan u mahad celinaya Alla subxaana wa tacaala iyo weliba maamulka jaamacadda oo igu garabsiiyey waxbarashadan iyo waalidkeyga. Mar kale waxaan leeyahay ardayda dhigayga, hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.